Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkugu soo gudbinayo waxay noqon doonaan Israa'iil oo mar kale maanta hawadeeda ay qabsadeen diyaaradaha daroonka ee Xisbullah, iyadoo diyaaradihii Israa'iil ay baadigoobka ugu jiray ay sheegeen inaanay weli helin, taasoo sababtay in godadka dhulka hoostiisa ah ay malyan qof in ka badan ay godadka dhulka hoostiisa Israa'iil ay ku jiraan xilligan, iyadoo laga baqayo weeraro yimaada oo ay sababaan diyaaradaha daroonka. Xaaladda guud, cabsida, sida ay wax u jiraan barnaamijkan idinkugu haya. Xuutiga oo nagta ka geliyay, sida ay sheegeen, saldhig military oo ku yaala Talaabiib duleedkeeda. Sidee wax u dhaceen? Yaxyaa Sariic ayaa ka hadlaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka oo wada hadal yeeshay shirka BRICS uga furmay wadanka Ruushka, iyadoo sidoo kale sheekada la yaab kale laga diiwaangeliyay ay tahay gaari uu la tegay wadanka Ruushka madaxweynaha Shiinaha oo markaa ay aada uga hadlayaan warbaahinta caalamka. Qodobadaasi iyo wixii kaloo warar ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Inta badan barnaamijyadeenna waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararka ugu waaweyn ee ka dhaca xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan idiin haynaa wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkii galabnimo iyo kii subaxnimo oo aanu idinkugu soo gudbinay macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladaas. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa mar kale maanta hawada Israa'iil ilaa fiidka caawa waxaa ku jiray, sida la leeyahay, diyaarado. Diyaaradahaasu waa drone, waxaa iska leh Xisbullah. Waxaa la sheegayaa in ay raadinayeen diyaarado helicopter ah. Waxay mashquuliyeen garoomadii diyaaradaha, waxay cabsi ku abuureen dadkii ilaa waqooyiga Israa'iil, Xayfa iyo magaalooyin kale iyo Talaabiib iyo dhulkan. Milyan qof ilaa 2 milyan oo qof ayaa dhulka hoostiisa weli ku jirta. Waxaa intaas ay sababaysaa cabsida laga qabo diyaaradaha daroonka ah. Haddaba aan marka hore idin tuso warbixin goordhow laga qoray sheekada dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaarado daroon ah ayaa waxaa lasoo sheegayaa oo laba ah Inay ka yimaadeen dhanka Lubnaan, waxayna qabsadeen hawada ayay markaa qabsadeen. Waxaana la sheegayaa inay markaa dul heehaabayeen hawada, sida idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegayso. Waxaa la sheegay in hawshaa ay soo gabagabowday oo markaa diyaaradihii la la-yahay meelay aadeen. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegaysaa war soo kordhay goor dhoweyd oo Talaado ahayd in militarigu ay sheegeen in howlgalkii lagu raadinayay diyaaradaha uu qaatay muddo ka badan 40 daqiiqo, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin oo diyaaradihii soo dhuuntay aan la helin. Oo fiirsada, wax natiijo ah oo laga keenay howlgalka ma jirin. 40 daqiiqo in ka badan ayaa aada loo raadiyey. Diyaaraduhu inay soo galeen waa la arkay oo Lubnaan ka yimaadeen oo Israa'iil soo galeen, laakiin wax lama hayo. Mar kale idaacadda Israa'iiliyiinta waxay leedahay goordhow waray soo saartay, xataa wax burburkooda lama hayo. Ciidankii Israa'iil waxay yidhahdeen xaaladdu waa caadi, diyaaradihii waa laabteen camal. Diyaaradii ma laabane, diyaarad qarax wadda oo shaqo loo soo diray hawada ku jirta see la yeela? Markaasaa cabsida ka jirta meesha, argagaxa waa yaabaysaa. Sheekada ugu xiisaha badan marka waxay tahay, nimankii madaxda ahaa xaggee ku dhuumanayaan? Talaabiib GPRS kii dhanaa la damiyaa layidhi. GPRS ka waa baalkan oo maaragtay xogaha iyo meelaha waxa joogaan in lagu ogaado. Hay-adda Shabak ee Israa'iil u qaabilsan sirdoonka gudaha waxay tiri, si aan meelaha muhiimka ee dowladda iyo waxa kan diyaaraduhu ugu dhicin, waxaa la damiyey GPRS kii Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra waxawaaye meesha Talaabiibta weyn oo madaxda iyo hay-adaha dowladda ay joogaan. Nin kasta meesha ii dhow xaggee ku dhuuntaa lagu jiraa. Marka waxyaabaha la yaab kale ilaa hadda aan idila hadlayo waxay tahay, diyaaradihii meelay aadeen lama yaqaano. Iyagoo soo galayaa la ogaa, sidii loo raadinayo waa la waayey, meelay ka baxeen lama yaqaano. Ciladaasaa jirtaa lee. Haddaba marka aan idin tuso, godadka dhulka hoostiisa ah ayay dadku ku carareen. Talaabiib kaliya maa, Xayfa iyo deegaano kale oo waqooyiga ku yaalla, kulli dadkii sifaaraatul indaarkii yeeraya waa siirigii qaylida, war iska jiraa, war iska war nimanku waxaa hayst. Xalay ahayd airportkii Ben Gurion lagu kala cararay, maanta airportka lagu cararay, ilaa caawa sheekadu waa taagan tahay. Haddaba marka aan idin tuso sheekada ku saabsan xaaladda guud wixii kasoo kordhay, joornaalka la yidhaahdo Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa, Israa'iil Hayom ayaa la yidhahdaa, wuxuu sheegayaa in ka badan milyan Israa'iiliyiin ah oo markaa iyagu jooga xuduudda waqooyiga ilaa koonfurta Xayfa inay galeen oo ay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah, kadib markii siiriga digniinta ah ay maqleen, kaasoo markaa sheegaya in hawada ay ku jiraan diyaarado daroon ah oo ka yimid dhanka Lubnaan, xilli kastana khatartu ay markaa cirka marayso. Meelaha khataraha badan laga baqayo inay ka dhacaan waa saldhigga weyn ee layidhaahdo Ramat David ee dhinaca cirka iyo sidoo kale deegaano kale oo markaa ay dowladda iyo ciidamadu ay leeyihiin. 1 milyan oo qof in ka badan ayaa godadka hoostood ku jiraan, Talaabiib ilaa Xayfa ilaa Caka ilaa dhulkan. Diyaaradihii aawa? Ciidanka markii la weydiiyey waxay leeyihiin waa la-na, annagaa la-aba, wax raadkoodaa lamaayo. Saan u ceyrsaneen helicopterta, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Diyaaradihii ma laabteen? Ma meel kale ku dhuunteen? Ma meelay ku hakatay diyaaraddii? Ma waxay sugaya shaqa inay qabato? Ilaa hadda dadku ma soo bixi karaan, waddadii lama socon karo, nin wasiiroo dhaqaaqi kara male, madax lama qaadi karo. Marka musiiba haysat, gantaal kasta hayso, wax kasta hayso, wax nimankan celinaya daroonkooda maba jiraan. Waxyaabaha lala yaabaya waxaa ka mid ah daroonadan imtixaanay ku noqdeen, xisaabta ma ugu jirin. Iyagu waxay islahaayeen waxyaabo kale, gantaale iyo diyaarado dagaal iyo bambaha la rida iyo alaabtan yar yarkaa lasoo diraa bis. Shimbirta geeskeeday socotaa, marmar shimbirahay soo dhexgalaysaa. Marka waa la yaabay, sheekooyinkaas ayaa soo kordhay. Qodobka kalea u gudbaynaa barnaamijkeena caawa oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee soo kordhay galabta. Yaxyaa Sariic ayaa hadlay, wuxuu sheegay inay weeraro cusub qaadeen.
Yaxyaa Sariic waa afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen. Wuxuu ku bilaabay gantaalka la yidhaha Falastiin 2 oo plastic ah oo codkiisa ka dheereeya ayaa ridnuu yidhi. Waxaana ku dhufanay Talaabiib, saldhig military oo duleedkeeda ku yaalla, waana hubnaa inuu ku dhaco yidhi. Ayaga hadday rabaan ha qarsadeen, ayaga hadday rabaan ha qarsadeen, laakiin gantaalka xataa magaciisa waxaa yidhahdaa Falastiin 2 aa la yidhahdaa, Falastiin 2 macnaha ayaan u dirnay. Waa gantaal plastiga oo gantaalada waaweyn ah oo codkooda ka dheereeya. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey gantaalkan inay qaban waayeen gantaaladii difaaca Israa'iil, waa ka dhex dusay se xagga uga soo tuur, inta ka tuur, xagga ka tuur, inta ka dusay uu gudbay, uu xaggaa ku habsaday. Dad badanaa marka waxay isweydiinayaan, waxay leeyihin: "War Ameerikaanka alaabtii uu geeyey aaw? Baalkii Maraykanka uu geeyey THAAD oo Iiraan alaabteedii loogu talagalay aaw?" Marka waxaa layidhi THAADka dhanka Iiraan oo ku jeedaaye, dhankan kale Xuutiga ah uma jeedin. Marka hadda waxaa laga dhigaa inuu dhankaana qayb kale loo soo jeediyo, qayb kale loo jeediyo nimankii. Marka waxaa leeyahay sheekadaasaa waashay. Haddaba aan idintuso warbixin laga qoray Xuutiga. Waxaa leeyahay jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen maanta oo Talaadaha waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal military iyagoo isticmaalay gantaalka balastiga ah ee codkiisa ka dheereeya, nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Waxaana la sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhig military oo Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin bariga deegaanka la yidhaahdo Yaafa ee Talaabiib oo xoogga lagu haysto. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa sheegay in saaruuqa uu ku guulaystay inuu gaaro hadafkii iyo meeshii loogu talagalay, isagoo ka dhex dusay hanaankii difaaca Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee lahaa waxbaan difaacaynaa. Wuu ka dhex dusay, markaasuu meeshii loogu talagalay ku dhacay. Xuutigu waxay sheegeen inay sii wari doonaan weerarada ka dhankaa Israa'iil, oo ay sheegeen inta ay wado cadowtinimada weerarka ay ku hayso Falastiin iyo Lubnaan in iyaduna hawshaan ay sii wadi doonaan. Halkaasuu marka dhigay, wuxuu leeyahay difaacyadoodii waa ka dhex dusnay, saldhigina waa ku hubsanuu leeyahay. Iyaga waxay rabaan sheegaan, ha qarsadaan jugtooda, gadaal dambe ha ka sheegaan, ayagay u taallaa. Annaga waxay aan soo gudbinno meeshaan kala soconnaa, meeshaan ugu talagalnaan aan ku dhufanuu leeyahay. Haddaba qaybta iyaduna halkaasaan ku joojinaynaa. Xayeysiintiyaa noo soo socota, laakiin warbixinta ugu dambaysa waa cajiib. Gaari uu leeyahay madaxweynaha Shiinaha oo booqasho ku jooga Ruushka, isagoo halkaa kaga qayb galaya shir madaxeedka BRICS, ayaa wacdana dhigay. Aadaa loo hadalhayaa. Muxuu yahay gaarigaas? Barnaamijkaa kusoo gabagabayn doonaa, balse qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka habeennimo maanta oo Talaadaha, qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa madaxda BRICS ayaa kulan waxay ku leeyihiin waddanka Ruushka. Shiinaha madaxweynahooda halkaasuu tegay, Jinping ninka la leeyahay. Jinping tegistiisa, kulamadiisa, wixiisa dhan waa caadi, laakiin waxaa lasoo gudbinayaa, waxaa leeyahay gaariguu la tega meesha, gaari Shiinuhu sameeyeen, suuqyadu iska dhex maraaba, ma baqaayoba gaarigan. Meeshaan jidkan ha loo xiray iyo kan ha loo xiray dhan ma jirto. Maxaa dhacay? Kalsooniyaan ku qabnaa dheheen, gaarigan wax kasta oo lagu dhufto wax uu ka taraa male. Haye, xataa gudihiisa oksijiinkiisa, wixiisa iyo waxaas dhan oo wataa, maba baqaynaba. Gaari loo baqaayo, la waardiyeenayo maba aha gaariga uu wato. Ruushkii aan indhaha taagay. Adduunka waxaa la yidhahdaa baabuur qafilan oo bir ka samaysan oo qafilan Ruushka ugu khatarsan, maadaama birta isaga waddankiisa laga qodo. Ruushkii aa indhaha taagaa layidhi, Putin uu yaaban yahay. Haddaba aan idin tusoo warbixin cajiiba oo laga qoray gaarigaas. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik waxay leedahay gaariga madaxweynaha Shiinaha ayaa soo jiitay indhaha dad badan isagoo iska dhex wareegaya shawaaricda ama wadooyinka magaalada Kazan, halkaas oo uu markaa u tegay waddanka Ruushka u tegay inuu kaga qayb galo shir madaxeedka BRICS. Haddaba waxaa lasoo bandhigay sawiro iyo video gaarigaasi uu markaa dariiqyada magaalada iska dhex socda oo markaa aan wax walwala iyo ilaalo iyo waxba aan u baahnayn. Haddaba waxaa la sheegayaa gaariga noociisa inuu ka duwan yahay inta la yaqaano xisaab ahaan baabuurta ay madaxda caalamku isticmaalaan. Noociisa waxaa la yidhahdaa N701. Waxaa sameeyey Chineeska, waxaana la sheegay inuu yahay gaari aan caadi ahayn. Waxaa loogu talagalay masaafo dheer inuu socdo. Waxyaabaha oo gaarigan uu wato waxaa ka mid ah inuu yahay gaari qafilan, rasaasta iyo gantaalaha lasoo rido inaysan waxba ka tari doonin, oo macnaha gantaalaha xitaa garabka laga rido waxba ma ka tari doonaan. Wuxuu leeyahay hawo gudaha ah oo ilaalinaysa cidda ku jirta. Wuxuu sidoo kale gaarigan uu qofka ku jiraa ka badbaadayaa weerar chemicals ah haddii lasoo rido oo hub chemicals ah laysu isticmaalo. Gaarigaa intaa ku jirtid waa badbaadaysaa. Haddaba waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee u qarsoon ayaa ka badan ayaa laleeyahay gaarigan. Marka nimankii Chines ah waxay leeyihiin baabuurkan madaxweynaha xataa chemicals iyo hub iyo haddii la isku isticmaalo, qofka gudihiisa ku jira hawadiisa iyo wixiisa dhan waa nadiif. Gantaalaha garabka iyo wax walba haddaa soo rido waxba ka qaadi mayso. Taangi haddaa ku dhufato waxba kama taraayo. Gaari noocee waay kan? Ma sheekadii horaa? Ma asaan dhul dagaal uusan tegin? Israa'iilba Merkava waxay leedahay wixii usoo dhawaada, wixii xagga ka fiiriya, wixii inta ka gala wuu ku da'aa, ma 10 jeeru isdaminaa haddii xataa dab ka kaco. Sida loo lahaa wiilal yaryaroo dacash wata inta soo baxeen Alyaasiin ay ku duleeliyeen. Markaasaa Alyaasiin iyo asagoo hadda ilii aragtiya ka dhaxaysa loo dhiibaa horoo ka gubanaaba. Marka sheekadu ma tii horaa, ma mid kaloo Chineysku ula soo baxaa, lama yaqaan, laakiin gaarigaas hadda wuxuu haystaa warbaahinta caalamka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii habeennimo. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe waa isla socon doonaa. Weerarkii Israa'iil ee la filayay Iiraan inay ku qaadana weli muusan dhicin, laakiin xilli walba wuu dhici karaa ayaa la taagan yahay. Annaguna waan idiinsoo gudbin doonaa waxay warar ee axwaashaas ku kordhaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa mawduucyada wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmeeyo, barnaamijyo kale, nabadgelyo.